Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno haddii aan la idmo. Waa subaxnimo Isniina, sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Israa'iil oo sheegtay saakay in diyaaradaheeda dagaalka weerar cirka ay ku qaadeen dalka Yemen, iyadoo Xuutiguna uu weerarkaasi lagu soo qaaday uu war ka soo saaray. Halkee la weeraray, maxaase khasaaraha oo ka dhashay? Wararkii ugu dambeeyey ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa markabkii ama doonidii u socotay Gaza ee dadka ay wateen taageerayaasha Falastiin ee Talyaaniga kasoo shiraacatay, halkee soo maraysaa? Xaalkeedu ma ku dhowdahay Gaza mise weli ma gaarin? Waa doonida la yidhaahdo Xandala. Warkii ugu dambeeyey ayaanu iyana idinkaga haynaa doonidaas meel halka ay joogto. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Suuriya oo la sheegay magaalada Suwaydaa in Carabtii deganayd laga soo daadguraynayo oo la geynayo Darca. Waa tahay, qeybta dambe ee barnaamijkana waxaynu ku faahfaahinaynaa Iiraan oo ogolaatay Jimcaha nagu soo aadan inay kulan la qaadato dowlado waaweyn oo Yuruba, iyadoo kala hadlaysa barnaamijkeeda nukliyeerka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena saakay oo Isniina kusoo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo Isniina. Waxaynu ku bilaabaynaa saakay ayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil weerar dhinaca cirka ah ku qaadeen dekadda Xudaydah ee dalka Yemen. Haddaba weerarkan Israa'iil ay qaaday ayaa waxaa ka horreeyey oo ay daba socdeen hanjabaado isxigxigay oo mas-uuliyiinta waddankaasi, mas-uuliyiinta Israa'iiliyiintu ay mar walba ku celinayeen inay weerari doonaan Yeman, inay maaragtay Xuutiga ka aargudan doonaan, maadaama Xuutiga isagu mar walba uu weerar ku hayo gantaalo daroonisa gudaha Israa'iil. Haddaba maxaa dhacay marka saakay? Sideese wax u dhaceen? Maxaa gaaray Xuutiga iyo dekadaha la weeraray? Haddaba telefishinka Aljaziira oo goordhow warbixintan qoray wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay duqeeyeen dekadda Xudayda. Haddaba waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen goobo muhiima oo ku yaala dekadda Xudayda ee dalka Yemen. Israa'iil waxay sheegtay inay bartilmaameedsadeen goobo waaweyn oo shidaalka lagu kaydiyo iyo goobo kale oo la sheegay inay ka socdeen howlo dib u dayactir ah oo lagu sameynayay dekadaasi. Waxay sidoo kale sheegeen inay weerareen doomo iyo qalab kale oo badda yaalay, sida ay sheegeen, kuwaasoo ay isticmaalayeen Xuutiyiinta. Israa'iil waxay sidoo kale wacad ku martay inay sii wadi doonto burburinta ay burburinayso goobaha militariga Xuutiyiinta ee dekadda Xudayda. Way Israa'iil marka waxay tiri meelahaasaan duqeynay dekadda Xudayda, iyaga meel kale ma aadaan. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a Maraykanaa weerari jiray, Ingiriisaa weerari jiray Xuutiga, Israa'iilaa weeraraysa dekadda Xudayda, mataar Sancaa, meelahaasaa la weeraraa bis, dekadahaas meelahaasaa la weeraraa. War nimankan dekada gantaal ma u yaalee? Gantaalihii ay soo ridayeen aaway leeyihin. Mucaaradka Israa'iil waxay ku doodayaan, waxay leeyihiin: war adinka mucaarada maalkii weeraraan qaadnaa tiraadeen, gantaalahan habeen iyo maalin Xuutigu nagu wareeriyeen meesha ay yaalaan maa duqayshaan? Ee gantaalaha ayaa arki kara meelay ku jiraan? Nimankan buuro hoostooday degan yihiin, buurta hoosteeda Maraykanaa ka daalay oo isdhiibay uu yidhi annaga heshiisaa galayna aniga Xuutiga waa ka tegay aniga. Marka nimankan waa imaanayaan dekadaha iyo eeraboorada iyo meelahan ay duqeynayaan. Xuutiguna waxay leeyihiin dekadaha iyo eeraboorada iyo waa meelaha dadka caadiga isticmaalaan, maxaa ka doonaysa hadda annagana soo weerarteen, annaga maana soo aadaan? Marka sheekadu halkaasay mareen. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay iyaguna ka jawaabi doonaan oo aanay waqti badan ku qaadanayn. U fiirsada.
Wakhti badan naguma qaadanaysa dheheen kuwaan inaan ka argudan, ha soo wadeena dheheen, annaguna haddaan maaragtay nagta ka saarayna. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa isaguna hadlay, faahfaahin ka bixiyay weerarkaa dhacay, wuxuuna sheegay in weerarkaasi uu jawaab u yahay waxa uu ku tilmaamay weerarada ay markaa Xuutiga kusoo qaadaan Israa'iil, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan weeraradaas. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobkeena kale ee barnaamijka saakay ee Isniin ah aanu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, sida aad la socotaan, muddadii ugu dambeysay waxaa socday abaabul dooni Talyaaniga ka baxaysay oo dad maaragtay mutadawiciina oo maaragtay taageersan Falastiin oo calanka Falastiin wata ay markaa ay halkaa ka shiraacanaysay oo ay yidhaahdeen waxaan aadaynaa Gaza. Doonidanu marka waa tii labaad muddadii ugu dambeysay. Tii tan ka horreysay waa ogeyn halkay ku dhammaatay, markay Gaza u dhowaadeen in ciidanka badda Israa'iil ay ku degeen commandoska oo markaa dadkii saarnaa ay qabteen, doonidiina ay kaxeeyeen oo dekadahoodii ay geeyeen, dadkiina mar dambe ay sii daayeen. Meeshaa marka lama imaan karay leeyihin. Marka iyagoo og kuwan ayay iyaguna Talyaaniga ka soo baxeen. Mar hore inay soo dhaqaaqaan ahayd, arrimo badan oo dib uga dhacdhacay kadib waxay soo dhaqaaqeen. 2 maalmood ay hadda badda ku jiraanaa leeyahy, waxaana u haray 5 maalmood ku dhowaad ilaa 4 maalmood inta ay Gaza ku tegi karaan. Dad mutadawiciina ayaa saaran, waxay wadaan raashin, alaab, waxbay wadaan. Waxay leeyihiin annagu ujeedkeena wuxuu yahay inaynu jabinno xisaarka ama go'doominta saaran Gaza. Waa ognahay Israa'iil inay naga hor iman doonto, laakiin adduunyada kale iyo kuwa kale, dowladahan kale ee mar walba aad dadkan dhimanaya, gaajada u dhimanaya iska fiirsanaya ayaan tusaynaa. Annaga waxaa nahay dad is abaabulay oo kasoo horjeeda dulmigaas. Markabaan kiraysanay, halkaasaa aadnay. Marka mid walba waxaa la socdaa oo saaran weriye ka tirsan Aljaziira. Kii horena weriyaa la socday, kanna weriyaa la socdaa. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee sheekada doonidan la yidhaahdo Xandala ee laga qoray. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Xandala waxay wadaa inay badda kusii socoto iyadoo dhanka Gaza ku maqan, waxayna isku dayi doontaa, inkastoo waxay layidhi la isku dayey in la dhibaateeyo, haddana way shiraacatay. Doonidan Xandala la yidhaahdo ayaa waxaa la sheegay inay wataan kooxo la yidhaahdo Xorriyadda ama Ustuulul Xoriya la yidhaahdo, kuwaasoo la sheegay maalinkii labaad inay badda ku jiraan oo ay dhanka Gaza u sii socdaan. Waxay ka sharaacdeen oo ay ka ambabaxeen xeebaha Talyaaniga maalinkii Axadda ee shalay. Marka shalay ilaa maanta ayay badda ku jiraan ayaa leeyahay. Haddaba guddi ay leeyihiin kooxdan qabanqaabisay doonidan ayaa waxay sheegeen inay waxyaabo dhibaatooyina la kulmeen ka hor inta aanay ka dhaqaaqin dekadda la yidhaahdo Gallipoli oo Talyaaniga ku taala. Markaa waxaa la sheegay in xataa la isku dayey in la dhibaateeyo matoorkii saarnaa doonida, iyadoo laga baqayo inay dadkaasu ay u shaqaynayeen sirdoonka Israa'iil. Dhanka kale, wariye telefishinka Aljaziira ah oo dul saaran doonidan soo dhaqaaqday oo lagu magacaabo Maxamed Al Baqaali ayaa sheegay in rixladan ama safarkan uu markaa hadda uu ku wajahan yahay dhankaas iyo xeebaha Gaza, wuxuuna qaadan doonaa muddo ku dhowaad isbuuc. Nimankan marka iyagoo Talyaaniga joogaaba lala dagaalay, matoorkeena laga kharibi gaaray. Habeenkii markii doonida laga tago waa la dhibaateynayay dad ay Israa'iiliyiintu markaa meesha in lagu banjariyaa la rabay, laakiin waa niman ad adag, way mintideen doonidii, way soo fasaxeen doonidii. Hadda badday soo gashay, way soo socotaa. Israa'iil marka waxyaabahaas way dhibayaan adduunkii in la tuso dadkan maxay u socdaan. Dadkan waxay u socdaan dad la go'doomiyey oo la dhibaateeyey oo la gaajaysiiyey oo cunto loo diiday oo dawo loo diiday, inaan wax u geynaan rabnaa annagoo tabar daran oo koox yaroo Ustuulul Xorriya la yidhaahdo, dadka xorriyadda u ololeeya ayaa nahay. Marka annagaa is abaabulnay, annagaa wadan, dowladihii waaweynaa indhehay ka qarsanayaan. Marka taasaa marka macno weyn sameynaysa. Marka sheekadaas hadda waa doonidii maalinkii labaad ee badda ku jirtaa, toddobaad ay qaadanaysaa, laba way baxday jaa. Marka ilaa 5 meelahaas maalmood Ayaa hartay ayaa la leeyahay. Marka hawshaasu halkaas ayay maraysaa. Waa ka warhayn doonaa bal iyaduna wixii ay la kulanto. Marka xaalku siduu noqdo waa fiirin doonaa. Haddaba marka qodobka kale ee barnaamijka saaka aynu kusoo qaadanayno, arrintii Suuriya halkay maraysaa? Shalay ilaa doraad waan idiin sheegay in maaragtay dowladda Suuriya ay hawsha loo daayay, booliiskeedu ay galeen, xaaladdu lagu heshiiyey in Carabta laga saaro meesha oo maaragtay nimankan Duruuska looga tago magaalada, Carabtii kale laga bixiyo, meel kale la dejiyo ilaa inta xaalku uu si ka noqonayo. Marka qoysaskii meesha deganaa la qaado, dadkii la haystay ee maaragtay la sii daayo, waxaasoo dhan marka heshiiskay qayb ka ahay. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyay saakay warbaahinta ay qorayaan, wakaaladda wararka ee Anadol waxay leedahay 300 oo Suuriyaan ah oo kasoo jeeda qabaa'ilka Badawiga ayaa laga daadgureeyay magaalada Suweyda. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay 300 oo Suuriyiin ah oo kasoo jeeda qabaa'ilka Carabta ee Badawiga la yidhaahdo ayaa laga daadgureeyey gobolka Suweyda ee ku yaala koonfurta waddankaas maanta oo Isniin ah, si markaa ammaankooda loo ilaaliyo. Waxaana la dejinayaa gobolka kale ee deriska la ah ee la yidhaahdo Darca, halkaasoo dowladdu ay ma'wa kumeel gaar ah ka siinayso ama guryo kumeel gaar ah, si ay markaa xaaladdu intay ka degayso, markaa kadibna ay dib guryahooda ugu noqon doonaan. Haddaba galabkii Axadda ayaa la sheegay Suweyda in markaa xaalkaasu uu ka bilowday, iyadoo muddo toddobaad ah dhibaatooyin ay ka jireen halkaas, dad fara badanna ay ku dhinteen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan 426 qof in ay ku dhinteen, sida shabakada Suuriyaanka ee xuquuqda insaan ay sheegtay. Haddaba waxaa la sheegay 300 ee halkaa ka baxay maanta inay mar kale fursad siinayso hanaankii nabadda inuu markaa sii socdo ayay sheegaysaa. Waaya, marka waxaan leeyahay 300 oo qoysas u badan oo markii hore nimankan ay meesha ku haysteen ayaa laga soo daayay, dad badanna waa la soo daayay. Marka dadkaasu marka waxaa la dejinayaa gobol kale oo la yidhaahdo Darca. Marka Carabtii marka waa laga soo saaray, Duruuska keliya meesha marka ku haray. Waa tahay marka xaalku marka Suuriya halkaasuu joogaa. Marka waxaa leeyahay waxay doontaha soo marto, laakiin hadda jawigu waa degan yahay, wax dhibaataa oo markaa lasoo sheegay ma jiraan. Ciidamada Suuriya ayaa gudaha ku jira Suweydaa, dadkan soo raraya, magaalada amnigeeda iyo waxeedana ka shaqaynaya. Xaalku marka waa degan yahay. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa Iiraan oo sheegtay inay Jimcaha la fadhiisan doonto dowlado Yurub ah, barnaamijkeeda nuclearka ana kala hadli doonto. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta oo Isniina. Weliba qeybihiisii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Iiraan ayaa markii ugu horreysay sheegtay kulan foolka foola inay la qaadanayso dowlado waaweyn oo ka tirsan Yurub, iyagoo kala hadli doona arrinta barnaamijkooda nuclearka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey kulankaas iyo sida xaaladdu ay ahaan doonto. Haddaba aanidi tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadaas. Iiraan ayaa sheegtay inay wadahadallo la qaadan doonto Yurub maalinta Jimco ah, waxaana la sheegay in diiradda lagu saari doono wadahadalladaas arrimaha ku saabsan heshiisyadii nuclearka ee Iiraan iyo Yurub iyo dhex maray. Haddaba Iiraan ayaa waxay sheegtay inay ogolaatay ka qaybgalka kulankaas cusub ee dhex mari doona iyaga iyo Yurub barnaamijkeeda nuclearka. Kulanka wuxuu dhex mari doonaa Iiraan oo dhinaca iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Britain oo iyaguna dhanka kale ah. Wuxuu dhici doonaa maalinta Jimcaha ah, isagoo ka dhici doona magaalada Istanbul, sida uu sheegay telefishinka rasmiga ee Iiraan maanta oo Isniina. Haddaba dowladaha Yurub ee saddexda ah ayaa waxaa lagu magacaabaa magaca la yidhaahdo Tarwiikal Orobiya, kuwaasoo markaa la sheegay inay wadahadallada iyagu la qaadan doonaan si markaa looga shaqeeyo dib u eegista cunaqabataynta caalamiga ee Iiraan saaran. Haddaba afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan oo lagu magacaabo Ismaaciil Baqaay ayaa sheegay in ay markaa iyagu diyaar u yihiin inay gar dhigtaan oo xaalkooda ay miiska wadahadalka ku dhameeyaan. Waaye marka Iiraan marka waxay leedahay annagu diyaarana, awalba maana diidanayn wadahadal iyo waxa kan, annagu nuclearkeena kama tanaasulayno, nabadgelyaan u rabnaa. Adduunka oo dhan waa isticmaalaa.
Nuclear nabadgelya oo ay annakana loogu diidaya nidaamka hubka uu ku gaarayo waxaasi annaga weli maba gaarsiininba. Marka qaladay ahayd in nala soo weeraro, waa waxaasay ku doodayaan. Marka Jimcaha kollay wixii dhex mara waa arki doonaa iyo waxa cusub ee soo kordha. Haddaba il gooniya ayaynu ku hayn doonaa, iyadana waa war muhiima. Qaybtaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeena subaxnimo saakay oo Isniina. Haddaba barnaamijka intaa ayaan ku joojinaynaa. Fakari aragti waxaa qabta noo soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka. Like garey oo share garey. Haddii aad cusub tahayna subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.